Oh, this is Mogadishu, man. Oh my God. Welcome to Mogadishu. Wow, what this is crazy, man. Kusoo dhawaada Muqdisho.
Soomaaliyeed dhagawiyeesha dhaqaqlayeeyan la joojin dhawadayayay sabiilin. Soomaaliyeed dhagawiyeesha dhaqaqlayeeyan la joojin dhawadayayay. Soomaaliyeed dhagawiyeesha dhaqaqlayeeyan la joojin dhawadayayay.
Sababta ugu muhiimsan in aan usoo gudbiyo wadanka quruxdiisa ayaa waxay tahay in ay ogaadaan dadka wadankooda ka maqan, in ay arkaan wadankooda siduu isku bedel dartiis ayaa u sameynaya. Sidoo kale sababta ugu weyn ee u sameynaya waxay tahay muuqaal challenge oo aan ku arkay TikTok, kaas oo laisku barbar dhigayo Muqdisho iyo welibana Nairobi amaba Kenya ama Soomaaliya laisku barbardhigayo ayaan arkay. Haddii aa lahayd yani dhismooyinka, horumarka dhanka dhismaha, iyo waxaan arkay muuqaaladaasi qaarkood oo yani Soomaali lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo AI ah. Taasi ayaa keentay sababteeda in aan bilicda waddanka soo gudbiyo aysan ahayn AI oo ah wax dhab ah. Sababtaas ayaan u sameeyey in aan bulshadeeda aan tuso in aysan waxaan AI ay ahayn oo ay tahay the real Muqdisho. Wow.
Kuwa cilmi bartay waan ka shaheena, kuwa jaahilkahna waa ka tashaheena, kufsi, dil iyo boob waa ka hortageena, kuwa dulmi wadana waa ku duuleena, dagaalkiyo dabka shida waanu demiheena, duqowdiyo culumo waa la tashaheena, coladiyo qabyaalad waa ka fogaheena, dadkiyo dalka waanu dhimaheena. Rajadeenu waa guul, saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Rajadeenu waa guul, saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Qarankeeni burbure dib loo dhisaya, qaxootiyo baraka dib loo dejina, qax, dil iyo boob waa laga gudbaya, nabada sugayne waynoo dhalatay, calankeeni bulugana caalamku ka muuqda, dowlad rasmiyahna maanta waynu helnay, jahli iyo kumeelgaar waa laga gudbay, taasi waxay noo tahay farxad weyn. Rajadeenu waa guul, saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Rajadeenu waa guul, saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Rajadeenu waa guul, saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Rajadeenu waa guul, saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul.
This is Mogadishu man and this is Somali man and welcome to Somalia. Waa wareey. Waatan sababta ay usoo laabanayaan dadkii qurbaha ku noolaa. Waatan sababta ay usoo laabanayaan dadkii ka cararay dhulkooda. Waatan sababtee qof walba uu usoo laabanayo. Waatan xaqiiqda rasmiga ka dambeyso soo laabashada qof walba uu kusoo laabanayo dalkiisa hooyo. This is Mogadishu man.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto sababta oo qof walbo Soomaaliga imaanayo, waxaa waaye number one oo ah midda ugu muhiimsan nabadda, alxamdulilah, Ilahi nu siyaadiyo. In number two bulshadu isfahantay, wadankii oo nabad noqoyay dhan walbo. Midda ugu muhiimsan aa isleeyahay waxaa waaye nabad. Nabad la-aan meeshaan qof ma imaan lahayn, nabadda ay ku arkeen islaha.
Muqdisho way isbedeshay. Keliya hal mar soo booqo, hal mar keliya taleefanka ka qabo Muqdisho. Wow, dhulka barwaaqo waa, man. This is why everybody's back.
Dhufaysyada kama baxayno.
Haddii aan fikirkay ka dhiibto sababta Muqdisho loo imaanayo ayaa waxay tahay wadankii oo dhismay, in wadankii nabad noqday, bulshadii oo isdhexgashay, isfahantay, wadanka bilicdiisa oo soo baxday. Saas darteed ay dadku imaanayaan ama ugu soo badanayaan. Sidoo kale adigana sabab ayaa u tahay, maadaama ay Soomaali badan ay kugu xiran tahay ama ay ku daawato. Muuqaalo badan ayaa Soomaaliya ka dhex duubtay oo bilicda wadanka, isdhexgalka bulshada intaba ku saabsan.
Midnimo loo wada dhan yahay markay dhalataan farxayna.
Fikirkayga haddii aan ka dhigto sababta dalka dadka ay ugu soo noqonayaan waxaa waaye dalkoo horumaray, dadkiioo isfahmay, bulshadiioo isdhexgashay, yacni social media, yacni dadka wax walbay kala socdaan, yacni dadka waxay arkayaan yacni wadankooda suu u horumaray, and then dadka say isku dhexgaleen, wadanka xasilooni uu noqday. Ani ahaan hadda saacadan ani gurigeyga ka maqanahay, yacni midaasna waxaa keenayso yacni wadanka siduu yahay, amnigiisa, deganaanshihiisa, xasiloonadiisa.
Duniga u jooge dhibaya cidda
Oh my God, ku soo dhowaada xilliga habeenkii ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaa muuqaalkii ahaa bilicda magaalada. Aada ugu faraxsanahay in xilligan magaalada sidaan ay tahay oo sidaan jaamka u ahaado oo welibana sidaan ay u qurux badnaato. Oo waxaan joognaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex meesha lagu magacaabo ee daawasho wacan.
Soomaalidu
Soomaalidu kaadeen aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
نحن ما اخذنا.
Okay. Later I will give you, no problem. I will give you. And where you from?
هلا اعطونا نحن.
Where you from? من وين؟
سوريا، من سوريا نحن.
Syria, all Syria.
سوريا.
Okay, no problem, no problem. Sayaara Soomaali ay nabad usoo doonteen waa reer Syria oo garabkeena jooga oo u baahan caawinaad. Maasha Allah. Haddii mar magangeli aan siinayn waddan kale kama gaariga. Okay. Haddii mar waddan kale aan nabadgeli siinayn, waa wax lagu farxo. Aadaan ugu faraxsanahay in maanta Soomaali ay caawinayso waddan kale, in maanta Soomaali loo soo doonto nabad. Ma fahmi? Aadaan ugu faraxsanahay midaas, waana sababta aan rabo inaan u gudbiyo oo caalamka aad tuso waddankeena isbeddelkiisa iyo waddankeena inuu horumaray iyo waddankeena inuu nabad yahay. Mar kale ku soo dhowaada Muqdisho.
In la difaaco waa ku qiiroona, dadka in la laayana waa ku ciishoona, dhac, dil iyo boob waan ka xishoona, wax walba wanaaga waa ka wardoona, hada hurdaayo nabad waan kuriyoona, dunida horumartana waan gaari doona, farxad iyo nabad waan heli doona, dadaal iyo wada tashi wa samayn doona. Rajadeenu waa guul, saadash waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Rajadeenu waa guul, saadash waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Kuwa cilmi bartay waan kashaheena, kuwa jaahilkahna waa ka tashaheena, kufsi, dil iyo boob waa ka hortageena, kuwa dulmi wadana waa ku duuleena, dagaalkiyo dabka shida waanu demiheena, duqowdiyo culumo waa la tashaheena, coladiyo qabyaalad waa ka fogaheena, dadkiyo dalka waanu dhimaheena. Rajadeenu waa guul.
Waxay ugu soo laabanaya waxay tahay, first one, dalkoo aada usii hormaray in la arkooyo, dadkii oo ilbax noqdeen, social media oo lagu gudbinayo waxyaabo qurux badan iyo sawiro qurux badan oo laga gudbinayo dalkeena. Awal haddaa aragteenba Facebooka iyo meel walbay ahaato, waxaa lagu gudbin jiray waxyaabo qaab darana lagu gudbin jiray Soomaaliya. So dadka qurbaawiga wadamankaas ku nool waxay arki jireen keliya xumaanta lagu gudbinayo Soomaaliya. So dadkii ilbaxeeno hadda waxay sameeyaan bilicda, quruxda wadanka, waxyaaba wadanka kusoo kordhay, meelaha qurux badan oo wadanka laga furay ee dadka arkeen. So wadanka ammaankiisa sugnaaday xitaa oo aniga hadda anigoo gabdhaha xilligan banaanka aan ku sugannaho ah 7 saac iyo abaf habeenimo oo banaanka ku sugannaho, xilli haarno u laaban karno xaafadaheena buuq la-aan, stress la-aan. Alxamdulilah, Ilaahay hanuu siyaadiya Allaha nabadan oo Ilaahay noo keenay, qof kasta wadanka maqan oo dib ugu soo laabanayo.
مقبلنا murad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana murad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana murad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadeni.
Haddaa fikirkayga ka dhiibto sababta loogu soo laabanayo Soomaaliya, waxay noqon kartaa wadankeena oo sidii hore iska bedelay, ee nabad noqday, siduu u dhismay, siduu qurux u noqday, qof walba wuu ka helaa. Saas darteed aa Soomaaliya loogu soo laabanayaa.
Soomaaliyeed, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayay sabiilin. Soomaaliyeed, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayay. Soomaaliyeed, dhaga u yeesha, dhaqaaqdayayan la joojin, dhawaadayayay.
This is why I'm back to my country, man. Waatan sababta aan dalkaygii dib aan ugu soo laabtay. Waatan sababta oo ku taagneed qof walbo muxuu usoo laabanayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta heerkan ay gaartay Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa in maanta ay Soomaalida ay israacday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maanta in bulshadii ay isfahantay. Waajib ayay u tahay in maanta horumarka dalkeena uu gaaray inaan adduunka aan tusiyo ama bulshada Soomaaliyeed ee channelkayga ku xiran aan tuso. Dad badan ayaa sabab u noqon karta muuqaalkaas ay arkaan inay dalkooda dib ay ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxaa muuqaalkaa ku aragteen tiimkeyga oo aan weydiinayo sababta ay kula tahay in dalka loogu soo laabanayo. Dabcan waa ku fikiraysay in waay uu yani Isma Abi dalka ugu soo laabtay, oo waay Marwaan Yar ugu soo laabtay, oo waay Cumiir ugu soo laabtay, oo waay Coco ugu soo laabtay, oo waay Armen ugu soo laabtay, oo waay Eto ugu soo laabtay, oo waay Adebayo ugu soo laabtay, oo waay he JJ Okocha oo Yacni dalku imaaday, yani dabcan wax badan isweydiinaysay. Sababtaasna waa sababta hadda aan ku tusay oo ah in wadankii uu isbedelay oo nabad la helay. Tiimka aragtidooda waxay ahaayeen oo badankooda ay ka sheekeynayeen nabadgelyada. Of course, haddii nabad aysan jir lahayn, yani qof walba ma soo laaban lahayn. Muhiimadda ayaa ah nabad. Lacag iyo dhismo dheerdheer la taago iyo lisku qorxiyo iyo calan saan lasoo taago iyo waxaa ka muhiimsan nabadda. Haddii aadan gurigaaga nabadda aan ku joogi karin, maxay ku tare? Haddii yani kaamirada aan magaalada nabadda aan kula wareegaynin, maxay tare? Haddii he atriishada soo labisatay cabaayada openka wadata ay magaalada nabad ku mari karin, maxay tare? Anyways, intaasoo dhan waad dareemaysaa waxaan ka hadlayo. Nabadda ayaa muhiimsan. Alxamdulilah, waan heesanaa. Intaan inka badan waa noo rajayn doonaa insha Allah. Dhammaan intii ka shaqaysay dalkeena nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa waan u mahad celinaynaa, hadduu ahaa lahay madaxweynaha, hadduu ahaa lahay prime ministerka, hadduu ahaa lahaa wasiirada iyo hadduu ahaa lahaa ciidamada iyo haddii ahaa lahay shacabka. Qof kasta ayuu waajib ku yahay inuu dalkiisa uu difaacdo oo dalkiisa uu ka shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo welibana uu ka shaqeeyo yani horumarkiisa. Soomaaliye dheg u yeesha, dhaqaaqnaye yaan la joojin.
Soomaaliyeed dhagawiyeesha, dhaqaaqayeeyan la joojin. Soomaaliyeed dhagawiyeesha, dhaqaaqayeeyan la joojin.